Soo hubsan maxaa markay 700 carruur dhimantay aad kalba Bluetooth meel u tuuraysaa? Fadla lama heli karo. Oo talabaad, Dhulbahanta mid baan ku weydiinaya, ila waa tiri way soconno isku talaad ahayne. Markaad Majeerteen Cumar Maxamuud soo qaadanaysa ee aad maamul gooniya goosanayso, adiguna aad tiri Dhulbahante Majeerteen oo kuma yeelayo, dunida halka laga dheeraa, dunida halka waa markaan Muuse odhan jiray reerkan isma taqaanaane, hore maad iris dib uga soo yara bixi. Iyagaa marka dambe Dhulbahanta marka dambe u fadhiisto, markaasuu istaaga sareereeg oo qosol miidhan. Muuse aqoon umu lahayn, anoo aqoon baanu lahaa. Caa markii Khaatumo la helay ayay intay soo fadhiisteen bay yidhaahdeen comedy weeyaan, inta imkaa xanaaqaana waa waa waay waa nala laayay adarma diyaaradana lagu rishay anagoo intan leeg waa nala laayay, Isaaq baa na laayay, dadkii horeba Daarood buu ahaa, dad baa lasoo wada laayay. Dhulbahanta wax dhegeyso, ila siyaasad baa la falanqeynayaa. Dhulbahante bal hadda in yar baan Soomaaliya idiin sheegaya. Reerkaa Muuse isku doonto waa reerka yidhi waanu ka go'nay maamul goboleedkii Majeerteen ee Puntland, waay Somalilandna waanu ka go'na, waay Khaatumay ku dhawaaqeen. In yar kabacdi bay haddana fadhiisteen oo waxay idhaahdeen Bluetoothkaanu kula xidhanaynaa saddexdii Maxamuud Saleebaan mid ka mid a. Oo markaad adigu dastuurkii Puntland ka goyso oo tiri anuu Dhulbahantaano waan ka go'ay, haddana Dhulbahante Majeerteen qayb ka midaan qaadanaya. Dee markaa adigu meelaad Puntland iyo Somaliland burburisaad u socotay mise maamul baad u socotay? Xageed u socotay? Markaad se tiri anigu Dhulbahantaana oo maamul hartiyeed kuma jiro, British Protectorate Somalilandna ma aqaano, markaa caqliyadda halkeed ka keentay aada odhanayso markaa Cusmaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuudna waan ka tegaya, Cumar Maxamuudna anigu soo raacaya, Bluetooth baan isku xidhanayna. Horta Dhulbahanta weli intuu fadhiistay koobkan kafayga ee madow ee Liibaan habeenkii hurdada kusoo jeedo, xataa caana kuma daro, waa seeko. Habeen qurata Dhulbahanta kafay ma cabo, ma u fikira oo ma fadhiisto yiri xaggeen qabanaa, ka baxa hawlaha hartiyeed. Habeen oo dhan ba halkaa wax ku qorqoraysaan oo orordaysaan oo saa ugu dhex jirtaan oo mar Habar Jecla iska dhigaysaan, ilaa innagii weyno gamar baynu ku wada fadhinahay. Reerka Isaaq saa u walaaqaya waa Khaatumo sideed oo bilaa camal noqoto, Laascaanood 500 kaga jirta. Qaar qayb Habar walbay soo qaataan, qaybna Habar Jeclay soo qaataa, qaybna waxay soo qaadataa Isaaq oo filimkaan idiin sheegay, qaybna waxay soo qaadataa Garxajis. Hadda maqlaysaa doorashada in khalkhalgalo unbay saa ugu jiraan. Xataa ana habeen oo dhan telefoonku wada sheekaysan jiray inaan ciyaarta naga daayo, riwaayadda naga daayo, naga daayo, isgaranayna ila waa inagii wax kaloo la qabtaa ma jirto. Hodheeladii Laascaanood ma geed hoostii la fadhiisanaya markaas Habar Jeclaan habar hebel waar habrahani way golaaftamaan. Tuka weyn baa ka dhex dhacday tan buurtan iyo golaafta kan, tuka weyn baa ka dhacda Burciyo Hargeysa la isu rakibta. Markii dambena mididii la isku laayaa la yidhi hoo. Markaa tuka weyn baa dhacdaye, habrahan waxbaa ku dhex mashquuline. Bluetoothkan Cerigahabaaba ka xaraabo badan. Bluetoothkan Cumar Maxamuud iyo Dhulbaanta wax isku darsanayaan kaasaa ka qiimo badan. Laakiin bal su-aal isweydiiya: budgetkii Puntland baa dagaalka kusoo gasheen, budgetkii Majeerteen baa xoolaha kusoo gasheen, qarash baa soo Dhulbahanta bixiyey, hartoo dhan baa dagaal galay. Waxaa tiri maamulkii kama mid yihiin, naga saara dastuurkii, 2 sano ku meel gaadha laydin siiyey. Danay baa dagaalka ka qayb galay. Ilma adeerayaalow, Dhulbahantay haddana waxaad tidhahdeen Danay Cumar Maxamuud iyo Garacad baanu kaa qaadanaynaa, waan iska tegaynaa, intaasaanu laba maamul ka dhigaynaa. Ilaahow ama Dhulbahante sidaydoo kale ka dhig ama sidoodoo kale iga dhig, ila daris baanu nahay, sidoodoo kale aan u waasho ama aniga sidaydoo kale u waashaan, midka ayaa waalanay. War cadaaliya Dhulbahante midkee waa? Weli miya aragteen qolo Dhulbahanta Majeerteena? Muuse Biixi baan 2000 iyo maalintii Hadraawi la dilay December uu mudaharaadayuu yidhi wallaahi waan islaynaynaa. Ayaana weli miya aragteen Warsangeli iyo Majeerteen Dhulbahante dagaal ka dalbaday ama buuq ka dalbaday, war horta naga taginaan, horta naga taga. Hadalkaasaan maalintii yidhi. Haddaa maqlaysa, waxaan hadduu Muuse Biixi maalintii odhan lahaa Dhulbahante, ilmaa dare, maxaad doonaysaan Laascaanood qaato, iga taga. Dhulbahanta isagoo socduu lasoo noqon lahaa. Soo Muuse meelaanu geynaan weyne. Haddaa maqlaysa, Muusow, Laascaanood meelaanu geynaan weyne. Haddaa maqlaysaa, halkana nin caqli yar baa helay, halkana waa Dhulbahanti aan aqaanay. Waan kula dagaalamaya, xalba dagaal buu ka yaqaanaa. Reerka quraata ee qaranku calankooda faras ku saarayay weeyana balaayunu jooga, waan dagaalamaynaa. Haddaa maqlaysaa, qarnigan maanta la joogo waa meelaha ugu badan ee aana qabiil laysu dilo, waa deegaanada Dhulbahante. Marka anigu la taliyihiinii baanay, waxaan idin leeyahay iska fadhiista, aan idinla taliya, deganaansho ku sameeya, Lascaanood dhisa, amnigeeda ilaashada, caruurteeda ilaashada, nabadgelyadiina iskaga noolaada. Haddaa maqlaysaa, hadday Puntland burburtana Bluetoothka isagaaba iskaga keen xidhmaya. Hadday burburi weydana, hilmaha adeerayaalow, Maxamuud Saleebana dhex gelina, iska daayay. Mar haddii kaarihii ay idin soo siiyeen oo ay rasaastii idin soo siiyeen oo ay idinla shaqeeyeen oo rag laga xidhxidhay oo rag laydinka dilay, hilma adeerayaalow, ha dhex gelina Ma Jarteen oo walaaladiina intoodaa yaru daayay, faraa uga qaada. Saddexdaa Maxamuud Saleebaan filinkooda yar faraa uga qaada. Hawiyii baaba ka adkaaday oo boqoojiyey oo midna ka dhex saartay oo genaraal ciidana ka dhigay oo weligay maalin ay hooyadii federaalku iyaduna ka ayaan liidato maarag maanta horteed. Aniga Ma Jarteen maxaa helay iyagana? Sacaadadii baa ka guurtay, looma dhammaa. Dowladda dhan ba hakeed u geli jirtay. Reerkii Majeerteen ahaana waa is waayeen. Waa xaggee qabateen horta idinkuna? Nag saaxaddii siyaasadeed. Show siyaasadda Majeerteenkaba Aaranjaan baa hagi jiray. Dadkii dadka xiijin jiray Aaranjaan bay haayeen. Show reerkii Majeerteen ahaaba waa la waayey. Dee markaa anigu haddaan xataa maamul goboleed samaysto, ana Garowaan Bluetooth tuuranaya oo soo kaxaysanaya. Waryaarhen, Ma Jeerteen maabgaal baa idinka badiyey saaxadda siyaasadeed. Waxaa weli 60kii sane ugu dambeeyey Soomaaliya lagu dhawaaqay ku loolamayay reerka la yidhaah Majeerteen iyo reerka la yidhaahdo Abgaal. Miyaa kala adkaatee? Saasay ku dhamaatay. Darobo waa la kala adkaaday, saan filayo. Hawiye adkaaday, Abgaal baa adkaaday. Laakiin habeenna kuma seexan saaxadda. Marka la loolame, la rogrogo, boqorkii balaayada ahaa ayaa bartaa ku dambayn doonaa. Markaa sarre iyo hoose weeye. Somalilandna sibay yar noqotay, Majeerteenkana sibuu noqdo. Puntlandtii 98kii la dhisayna way sibay yartay. Somalilandtina shaydaan cawaran baa loo soo diro, waa kan sida ka yara dhigay. Annagu sidaa waa kasoo kabanaynaa. Puntland talo may kasoo kaban sidan? Xaggii federaalkana way ka yara daandaansantahay, xaggan kalena dhulkii dispute-ka ahaa ee dhaqaalaha ku cuni jirtay Somaliland isku qasban jireen Khaatum uu noqdo. Dastuurkay ugu jirtay awal. Awal horena waxaa la odhan jiray idinkii Somaliland iyo Puntland oo kala goosta. Cawan carqaladayn dhexaa soo gashay oon wixii Somaliland ahayn xaafad yar ay harti isku yihiin oo rag dagaalkii ay kala qayb galeen. Marka saaxaddii Puntland siyaasaduna waa qasanta. Waryaale, dhaawac baa soo yara gaaray Puntland iyo Somaliland. Haddaa maqlaysaa, Dhulbahantana dagaal buu galayoo mar allaala markii gaadhigii la baktiyey dhan uu dhaqaaqa buu garan waayay. Hawl safarkayga waxaa buu ku socday, Warsangeli buu ku socday, Maakhir nagu soo dara. Horgalaatay, xaggee la horgeli? Reerkiiba uu tegay, sababtan dadkiiba dhinteena badhaakhira tegay, badh Cali haragteed cuntay. Maxaa la horgalay? Dhulbahante horgalaatay. Haa, Somaliland baad caashaqsantay, waad u sanqanaysa, waan ku arkayay. Haye, maya, Bluetooth inoogu tuura. Walahi Cumar Maxamuud kuwa gob Cumar Maxamuud Bluetooth baan ayaan maamul goboleed. Xasan Sheekh waanu soo helnay. Halkee soo hesheen Dhulbahanto? Waxaanu soo helnay laba gobol iyo badh. Waayo, waa Cumar Maxamuud iyo qaybta Gaalkacyo, jeex Gaalkacyo kamida iyo baraxay kuma jirto, barhka ka soo haray iyo sidee isu maraysaan? Dee Bluetooth baan isu maraynaa, ku wada hadlaynaa dhagaha, connected WiFi. Haryaalehen Dhulbahante waayahay. Inaa adeerayaal, anaa fikradda ama idin haya. Waxay tiraan Puntland aan dib u dhisno, caasimadana Laascaanood ka dhigta, inta kalena idinku soo biirta, intaa ku taga. Haddaa maqlaysaa, Anigu se waxaan leeyahay Dhulbahantow waa nalalaayey iyo waa buuqbuuq. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal muxuu idinku yidhi? Waa Dhulbahantow inaad ere naga xidhxidho horto naga taga buu yidhi. Halka iyadoo la fadhiyo shirkii Boorama soo dareeriy yidhi horta iga taga Dhulbahantow. Haddaa maqlaysaa, Dhulbahanta isagoo socduu Cigaal yimi. Dhulbahanta nin qofka yidhaahda ii joog ha ka yaabin inuu joogo. Dabeecadda Dhulbahanta ma taqaanaa? Dhulbahanta waxaa la yidhaha Dhulbahantow naga tag, allaha lameeyo, ordo naga tag. Iminka ma idinka diraya male adoo Dhulbahantow tago maxaad doonaysaa? Markaasay safgaranaysaan Dhulbahanta. Joog joog haddaad tira waalanayaaba, maanaa joogaya, maya waan isgubaya, waan ordaya, waan babababa. Waa maqlaysaa? Markaa Dhulbahanta joog idinma lihi. Dhulbahanta waa joogsanin. Bluetoothka Cerigaaba u diro. Qoladii Dhulbahan, qoladii Majeerteen bay bahdu ka yara gudhay. Bal siyaasadda baro, Xamar lafteeda xukun horadoo tartanka siyaasadeed ka qayb gal. Toddobadii xildhibaan iyo wixii isu geey intaana Dhulbahantaan leeyahay. Haddaa maqlaysaa, qolada Hawiyana waxaan leeyahay oo markaad doorasho yaroo sanduuqa dhigato libriyaha waan idinka sii jeestay oo aad tiraahdo one man one vote baa la gelaya. One man one vote-ka yaa gelaya? Agoon yar iyo Warsangeli, habti Habgaal iyo Wacaysle iyo sanduuqa Wacaysle ayaa lagu xukumayaa, iyo ka Warsangeli, Harti, Abgaal ee gobolka Banaadir la dhigayo yaa lagu xukumayaa kaa? Mise barasaabkii magaalada dooranaysaa? Doorashadaa soo socotaa waa one man one vote. Ha waay, Puntlandna waan burburinayaa, qoladii reer Boosaasana waan soo kaxaysanayaa, faji baan xidhaya. Haye, Somalilandna waan xiijiyo oo taculaas kugu jiro. Qoladii Dhulbahantana ana ii baahan yihiin, waxaan odhanayaa doorka dambe ii codeeya hadday one man one vote noqoto. Halkaa ii fadhiya, ha fadhida farow. Qoladii Dhulbahantee u yeedhaysay ee Awdal State noo kaalay, noo kaalay unbaa lagu yidhi laba gobol iyo badhna idinkuna keena. Awdal markaa halkay ugu yeedhaysay? Aniga laftigayga marbay ku tiraan maamul goboleed, anigu waan isbixinaya, laakiin dee laba gobol iyo badh waan haystay. Laakiin qolada u yeedhayseen ay odhanayseen Awdal, iyaguna labada gobol iyo badhka halkay ka keenayeen ugu yeedhayseen? Ilaa dastuurkii federaalku intaasu ka samaysay. Inna Allah wanaa raajicuun. Dadku wadda wakhaad bu ku socdaa, dadku ha socdee, meel loo socdaba waa la garan waay. Haddaa maqlaysaa, anigu kursigaasaan u socday, wax kale umaan socon. Dadkan kale shaw iska socday ee Soomaalidan kale meel ay u socdaan ma garan maayo. Abgaalna wuxuu u socdaa kursigan kusii fadhi, caqliyadna maaha. Iska tag Xasan Sheekha oo adiga laftigaagu ogaadeenkaa u dhiib haddaad doonta kugu xigay Xamse, laakiin lagu iibsan maayo mar saddexaad. Ama dastuur bedel ama one man one vote. Xasana mar labaad lagu iibsan maa. Sanad walba faatixa ma la akrinooyaa? Dee cidibad see kaama adkaanaysaba. Hooyadii federaalka ee kuya qanjiirin jirtayna meesha haddaanay check and balance lahayn barasuq bay noqotaa, wata la isboqojinayo. Wana siyaasadii Daarood maxaa ku dhacay? Ina Allah wa inaa ilaihi raajicuun. Daarood way ka baahday cadhadiibu dee Somaliland isla kula duldhacay. Inaa lilah. War Daarood waa siyaasadii meeda sarreeye hoose Ogaadeen baa ra-iisul wasaaraha oo reer Cabdullah, Majarteen iyo Mareexaan iyo Dhulbahantihii Darwiishka ahaana meelahana iska farfadhiya. Maxaana leediin markaa? Garxajsa kursi heli maysaan, kursi heli maysaan baa igala dhamaan weydeen. Kursigu Majarteen soo waaya, haddaan soo waayo daambool iska caadiye. Dee soo kan mee Majarteen ba weynak weynak yaa Majarteen. Inna lillahi wa inna raajicuun. Mee Majarteen? MJ waa ka baxaynaa, meesha waa ka baxaynaa. New siyaasadda MJ way yar dawakda, meel allaala meelay Bluetooth wifi-gii baa u geli laha. Haddaa maqlaysaan, Dhulbahantana juqraafigii baa u geli waayey, Majarteenna jeheeyihii siyaasadda ka lumay. Haddaa maqlaysaan, Abgaalna damacii baa ka lumay, u indha tira, u dhega tira. Damaaci indhala miyaad aragtay weli? Abgaal haddii uu qasnadii arko uu indhabeelaya dam. War halkani waa xabaale Xasana ka leexumay marmar labaad lagu dooranaya dalkaynaga daa, waa la kala gogo-aya. May waxaan sharaxanaya one man one vote. Wacaysle iyo Agoon Yar iyo Dayniile haddii laga codee ma la isdoorahay? Ebow wuxuu sheega Dayniile haddii laga codeeyo doorasho maahino. Waa tee ku soco dastuurka bedelo, Dayniile laga codee, dowlad baad noqon doontaa. Dayniile iyo Hurwe iyo Hodan ka codee, dee dowlad baad noqon doontaa.
Haddaad maqlaysaa, Daaroodna waa adigaa dawakiyey, Somaliland iyo Puntlandna ka aarsata. Waxa Khaatumaad dhex dhigtay, Khaatumana janiya cadaab midna ku dari weyday. Laandheere abgaa dadkiiba saas u asqiyey. Muxuu ahaaye, Boosaasana waaba la go-o, yarkii yarayena Diyaanana waa kaxaysta. Haddaad maqlaysaa, mar haddaad ina Diyaanana ka wadato, awowgaa lagubya kii dheeraay ogaadeenna kula joogo, Daynilaa doorasho ka qabatay iyo Hurwaa iyo Hodan waa kaa dhantay dee. Haddaad maqlaysaa, way kaa dhantay. Annagana Fiqi nagu ballamiyo, halkaasuna naga soo caayo. Waa yahay. Marka waan idinla wada teliyey, qolo walayba xaafadaadii iska fadhi, qolo walayba xaafadaadii iska fadhi. Dhulbahantowna Liibaan Somaliland idinku sheegi maayo, soo noqdona idin ma laha, ha nagu soo noqonina walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Rasaasta lacagtaan rasaas siisanayna inu ku dagaalamayno, raashin baanu siisanaynaa sida Majeerteenka. Lacagtaanu idinku ereeryanayna xad iyo balaaye iyo xuduud gaaja taallo aanu anagana anagii baa qiiqayna, idina waa qiiqaysaane, idinku ereeryan mayno. Isaaqan kale wixii ma fahansanaa walaalayaalow, is ereeryan mayno, ha noo imanina, qof yuu naga soo gelin. Afarta wasiire yaalla intan Ceergaaba joogta iyo Warsangeliga yare joogjoogiyo intaasaanu siin doonaa. Ilma adeerayaalow, haba soo noqonina ilaa aad nacaashaqsantiin, idinkoo nacaashaqsan oo kaalay oo le walaalayaal I love you, markaasaan anaguna I love you baa ku odhanayna. Haddaa maqlaysaan, laakiin isareeryeed iyo xiiq iyo qalalaasa iyo maalintaad love noo sidaan baanu love idinkala hor imanaynaa onana dalac albadalu calayna. Laakiin baasuuka iyo qayle iyo fawda iyo hilmaadeer ha noo imanina. Xalas cano dhex yaalla gartiinaanu maalin walba naaleye Axmed Jaamac Axmed Garaad Axmed maba hayn karno 33 garaad, waayo dowladda yare hayn kartaa. Jamhuuriyadaan la ictiraafin 33 garaad ma hayn karno. Kuwa iyagii baanu khaatiyaan la joognaa. Dhulbahanta ha noo imanin haddii alihina layi. Dowladda yare qiiqaysaa Garxajis iyo Dhulbahanta ma wada qaadi karto, ha noo imanina. Goor rombu Muuse idin diray, ha nagu soo noqonina walaalayaal, ha nagu soo noqonina. Inaguma filna miisaaniyaddeera 400 ee milyan ee Dhulbahante iyo ma wada qaadi karto. Haddaa maqlaysaa, 70kii nabadgelyada lagu qori jiriyo 2%-giina Habar Jeclaanu ceelo lagu qodaynaa. Ilma adeerayaalo, kuwa iyagiibaa haraadan habeenaa Daarood iyo Hartiya ay dhaha iyadoo Cayname lagu haraaday. Adeer, kuwa iyagiibaa haraadan. Musaa bokorkaygaasanu cashuur bixiyaha baanu dowlad siinaynaa, carruurta suulamado baanu ceelo lagu qodanaynaa, laaluush damba bixin mayno, ciidan inta yada yar baanu dirayso xidhanaynaa. Hilma adeeraa lagu soo noqonina. Odaygaa Muuse Cabdalle Dhukurena waanu sheegaya in adeerayaalow ha nagu soo noqonina. Allihiin hadduu alleeyahay Dhulbahanto, intaasaanu ictiraaf ku raadinaynaa, ha nagu soo noqonina Dhulbahanto. Anagu Somaliland ku noqon mayno, dooni mayno. Wariyaa idin doonaya, isaaqa yaryar baa idin eriyay masaakiintahay. Horaa anagu halkaasaan idin anaa buridu la hortaagan. In adeerayo macashuur baad sitaa, lacag maysid.